Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaash meel kasta aad joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta focaccia rooti aan sameyneyna, hadduu Alle idmo. Macaan badan, caraf badan, ilmaha snack u noqonayo, qofka shaqeeyo to go oo u qaadan karo, kafeegiisa uu ka cabaayo subaxda quraacda. Walaalay, soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Inta waxaa ii yaalo baaquli yar aan waxaan kusoo darsanayaa hal qaado oo ah qaadada weyn oo ah leebito, waxyar qaado oo idana weyn oo sokora kusoo darsanaya inta qiyaasta ah. Kadibna biyo qandac meel dheer inta ku haystaa aan ku qasaya. Waxaan rabaa inay leebitada kow isku tiranto, ay soo kastoo yar soo faxdo. Kadibna waan qasitaanka bilaabeynaa. Walaalahay, baaquligan waxaa igu jira 5 koob oo bur ah. Marka shantaas koob bur ah qiyaastee, adi ka yar waa ka dhigan kartaa, ka badan waa ka dhigan kartaa, familkaaga ku xirantahay, insha Allahu tacaala. Kadib waxyar qaado yariis cusbaan ku daray. Biyaha 3 koob camal aan ku shubay. Kadibna wax yariis kalaa ku daraya. Kow waa fiirinaya. Waxaa la rabaa rooti jilicsan cajiintiisa, rooti adag ma aha, rooti aada u jilicsanaa la rabaa hadduu Alle idmo. Marka canjeelada la garaacayo camal qasitaankiisa inuu ahaadaa la rabaa. Waxyar kale biyaa kusoo darsaday bas, intaasiitaa u baahanta. Haddii adi is dhehaysid meeqa koobay ku dartay, meeqa bahalkii, qiyaas burka waxaa la rabaa saan camal inuu kusoo baxo. Waa soo qasay. Waxyar saliid olive oil maanta aada u isticmaalaya. Olive oil waa saliid keligeed xataa la cabi karo, maasha Allah, oo aada u fiican, aan wax jiro iyo saliidda ka badisa iyo ma jirto, insha Allahu tacaala. Hadday caloosha ku qalalan tahay, 3 qaado oo olive oil cab, caloosha iidaa ku qoyi doonta, insha Allah. Walaalahey, waa ka saasuu qasitaankiisii, saasuu u jilicsan yahay. Waa qamiirineynaa, insha Allah. Afkaa bacdaan uga xirayaa. Waxaan sugeynaa adiga 20koo daqiiqo ilaa 30koo daqiiqo inuu soo qamiiro, ilaa amaba intuu kugu qamiiro oo aada kor uu soo kaco. Walaalahay, inta hore noola joogta aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta gadaal nooga imaata, soo dhawaada kulligiin. Waxaa idin wada leeyahay soo dhawaada. Inta nagu cusub maanta, soo dhawaada. Maasha Allah, cuntaa isla baraneynaa, isla kala faa-iideysanaynaa. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Haddii maanta kugu cusub iyo videoga, hanaga iloobin inaad subscribe-ka noo saartid, like noo saartid, walaalahaagana la wadaagtid hadduu Alle idmo. Burkii wuu noo soo qamiiray 30 daqiiqo kadib. Caagaas yarka biyaha kusoo shubta. Haddana waxaa la rabaa biyaha sida gacanta inaa geliso, maadaama uu burka aada u jilicsan yahay, aa isku celceliso intaa kasoo celinaysa. Hadda aniga sameynayo, waxaa la rabaa inuu iskorkorsaar camal noqdo, rooti kalaba baxsan oo indha indha leh inuu noqdaa la rabaa. Marka hoosa u celcelinaysaa, saasaan isugu korkorsaare. Maanta dhan inaa iskorkor saartid uu rabaa rootiganeeto. Shaqo yar waayo, laakiin aniga hadda videoga duubaya shaqadiisa ma badno, laakiin markaa videoga duubeyso shaqadiisa way badanta, because step by step inaad dadka tusi sidaa la rabaa. Haddana afkiyaan kasoo xirtay, waa ku celiyay mar labaad inuu soo qamiiro. Waa 3 ilaa 4 mar inuu soo qamiiro waaye burkaneeto. Kadib markaasaa la karin karaa, insha Allah, la dubaaya. Walaalahay, bac digsigaana soo saarta, xaashidaasa soo saartay. Kadibna saliid olive oil. Waxaa la rabaa salka inuusan ku dhegin, uu hoosna ka dubmo sida iyadoo la duba camal ah. Maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay walaalahay, gacmo furan, qalbi furan, soo dhawaada. Waa ka haddana mar labaad wuu soo qamiiray. Birtaa ku dubi lahaa markaan kusoo riday. Inaad saas geesaha isaga soo celceliso waaye oo si fiican isugu laalaabtid. Laalaabidaa la dhahaa. Waa kaasiit xumbadaas inuu soo dhalaa la rabaa, xumba oo ila ila soo yeesho, saas uu kuskus babalin inuu soo bibixiyo burka, insha Allahu tacaala. Biyi haddana gacanta soo gashanayna. Waxaan rabnaa burkaasiito saas isku jijiida, marba dhinaca ujiida, waqtiga kugu qaadanaya, laakiin U sabar, tartiib, waxyar sug, haddana geey, haddana dhinaca kale u leexi. Marba dhinac wuu isku kaa soo jijiida, laakiin waxaa la rabaa markasta gacanta biyo khafiif inaa gashatid. Farahana sababta sas loogu gelgelina waxaa la rabaa indhe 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 inuu soo yeesho, insha Allah. Rootigan mar haddaa baratid, wallaahi wax kaleba ma karinaysid, maanta dhan asalay ku celcelinaysaa. Maxaa yeelay ilmahana way ka helayaan, cheese yaruu leeyahay, caraf yaroo special uu leeyahay, maasha Allah. Saa u wadna u wadna geesihii saasa ilaa geeska gees geene. Hadda waxaan rabnaa inuu haddana soo qamiiro. Afkaan bacda uga xireynaa, waxyar olive oil korka uga shubaa siisan bacda ugu dhegin. Olive oil u baahan tahay recipe-ganeeto. Ukun uma baahnid, caanana uma baahnid, caano boorana ma u baahnid, waxna uma baahnid. Bur, saliid iyo leebita iyo cusbo iyo sokor yar oo burka uu markaasayt markaa foornada geliso uu gaduuto. Otherwise waxaa waaye waxyaalo kale dhan intaas hadaa haysatid waa subsanaysaa burkan. Qasitaankiisa ka hadlaysa ka hadlaya, laakiin waxyaalo kaloo yar yaraa korka uga diri doonaa, insha Allah. Intaasaytana hadaa haysatid waa, hadaadan haysanina basash yar aa haysataa ku darsanee. Maasha Allah, waxaan ku dhahay bakeryga maa dhex taagantaa is dhehe markaa kariso. Waa usoo noqonaynaa walaalahey, waa soo noqonay mar labaad iyo saddexaad. Burkaaneyt waxaa waaye markasta inuu soo qamiiro waaye. Kis yar oo parmesan cheese korka uga shubeynaa, kadibna haddana sidii hadaa ulaalaabeynaa ulaalaabeynaa, insha Allah. Iyo Italian seasoningka waxaa la rabaa meesha dhan inay isqabsato, la dhaho uu maxaa meeshaaneyta ka jiro yaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaa haysanin seasoningkaaseyto, cheeseka haysanin, basal yar inta shiisho aa kor uga shubi kartaa. Haddii kale miyaa sidiisa lay ku celcelinaysaa, insha Allah. Hadda waxaan sameynaa waa isku laabaa mar labaad, mar saddexaad aan dhehe. Horena waa tii aan usoo laalaabno. Waxaa la rabaa adduunkaneyto asagoo sas u kala kacayo, indho indho leh, inay meesha la dubo. Waa kala wareejinaa burka. Waxaan ku dhahay ha iqabanin uu ku leeyahay. Maasha Allah. Faraha marka saas inaa ugu juqjuqeysaa la rabaa. Gacmaha biyo marso, marka saas ugu juqey. Waxaa la rabaa bubbleka, bubbling maa dhahaan, indho indho inuu kasoo dhex baxo, saas kuuskuuskaas inuu jug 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 kasoo dhaho. Maasha Allah. Cheeseka hadda iyo carafta dhexda uga jirtaa weli. Haddana saas le gacanta biyo gashanay, saasaa yeelay. Maxaa yeelay haddii kale biyo uu kugu dhagaa, burka aada u jilicsan yahay. Haddana bacaan saareynaa kama dambeyska, marka ugu dambeysa waaye oo inuu soo qamiiro. Kadibna wixii loogu talagalaa korka ka marin doonaa. Walaalahey, soo dhawaada, ha ismarteenina. Haddaa maanta qolkan ku cusub tahay, channelkaneyto hanaga iloobin inaad subscribe-ka noo saartid, like noo saartid. Maasha Allah, walaalahey, wuu soo qamiiray, bacdi waa kasoo furay. Basalan waxaan usoo jarjaray yaryariis, fiina fiina, khafiif ah. Marka waa ku korshubayaa. Markaa ku korshubana waxaa la rabaa caraf yaroo cheese cheese iyo basal basal iyo adduunyo carfaay kaala arag ah in lagu dubo. Haddana mozzarella cheese, mozzarella cheese-ka lagama badinaayo, xabad xabad aa la rabaa, sidii basashoo kale ay ugu tagtagan tahay. Marka la dubo kis yaroo calaamo calaamado oo cheese cheese ah inuu kasoo baxo. Walaalahay, ha ismarteenina, soo dhawaada channelkan. Intaan haddaa soo gaarta aa weli subscribe saaran, subscribe noo saar. Haddii aa weli like saaran, like noo saar. Haddaa ka hesha videogan, walaalahaaga la wadaag, insha Allah. Walaalahey, mozzarella cheese-kii Iyo parmesankii iyo Italian seasoningkii, basashii, maasha Allah. Aan ku dhahay haddana mozzarella ugu dambeysiineynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh. Talyaani bakery maa joogta, Italian bakery maa joogtaa, mise waxaa la leeyahay meeshaaneyto Dhadhan Xawaash kitchenkeeda waaye. Iyaa shib iska dheh. Haddana saliid yaraa korka uga shubeynaa. Oliveka waxna kaama dhibto, waa daawo, maasha Allah. Cunto yaroo macaan badan ay soo saareysaa. Marka weligaa haddii caloosha ku adag tahay, geedan la iska cab, daawona way kuu tikiliyaay, beerkii meel kastay kuu nadiifinay. Ayo gacantii biyaha soo gashtay, saasaa faraha ugu durdure. Waxaa la rabaa inay airka kor usoo kaco, hawada dhan oo ku dhex jiro, maadaama hadaa aan isku laalaabay, maaragtay, si ku kuusanta ma markaa farta saas u gelisabo, waxay soo tuuray ishaas camal kore usoo kakacee. Marka saasaa la rabaa, insha Allahu tacaala. Walaalahey, intaan suubinayane ovenka wuxuu ii daaran yahay 450. Raagane birtana meesha saddexaaday saaran tahay. Saanuu kusoo bax, walaalahey. Ovenkaa gelineynaa, waa isku soo noqoneynaa, insha Allahu tacaala. 450 baraac waa kaneyd. Saanuu kusoo baxay, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ku jiray, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Geed garmasho qajac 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 ku hay aa kasoo baxay maanta. Aad iyo aad iyo aad ilmaha uga heleen, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismarteenina. Mininka mininkiina waaye. Cunto yaroo fudud, indhaha u roon, carabka ka helayo, qalbigana aada ugu farxayo. Ugu imaada Dhadhan Xawaash, maasha Allah. Arigiis ku deeqa aqoontiisa ku deeqdaa la yiri. Suu dhag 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 u leeyahay, maasha Allah. Waa soo jaran, walaalahey. Waa kan kanne waa kala jaraneynaa. Waxaan ku dhahay shib iska dheh, shib hee iska dheh. Gobolkaas iyo koob qaxwo mise shaah hadii lagu dhiibo, war maa rabtaa? Si uu kala kakacsan yahay adi garmashka uu yahay, kala tegi meynee, waa isla cuneynaa, insha Allahu tacaala. Yaa iska fiiri wax fool bilaa, shib iska dheh. Waa ka anaa idin cunay, idinkana soo dhawaada. Daawashada daawashateen aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Kheyr iyo nimca idin rajeeyay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.